Somaliland markan waxay ka fikiraysaa badqabka iyo sidii ay u nabad qabi lahaayeen muwaadiniinteedu, waxaana shirkadaha iskale duulimaadyada ay ku amartay una sheegtay in wixii ka dambeeya 1da bisha 12aad aan qof Somalilander ah oo meel kale ka yimi aan la soo marin karin magaalada Muqdisho, halkaas oo aanu ku noqon karin transit, sababo la xidhiidha amniga muwaadiniinta halkaasi la geynayo. Maalmo ka hor Somaliland waxay ka adkaatay Soomaaliya oo ay kaga adkaatay dagaalkii hawada ku dhex maray iyada iyo iyaga. Soomaaliya markan waxay u muuqataa kadib guusha Somaliland ka gaadhay inay samayso ficilo kale oo hor leh. Somaliland iyadoo taa ka digaysa ayay soo saartay go'aankan. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta amniga muwaadiniinta Somaliland ee safarka ah si waafaqsan lifaaqa 17aad ee sharciga caalamiga ee ICAO ee amniga iyo badqabka, waxay go'aamisay in laga bilaabo 1da bisha 12aad 2025 rakaabka ka dhoofaya Hargeysa ee u socda meel kale iyo rakaabka kasoo dhoofaya meel kale ee u socda Hargeysa inaan la soo marin karin magaalada Muqdisho, lana sii marin karin sababo amni. Shirkadaha diyaaradaha waxaa la farayaa inay ka saaraan hanaankooda tigidhada duulimaadyada sare ku sheegan. Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaaradu waxaa ka go-an ilaalinta shuruucda caalamiga ah iyo kan qaranka ee amniga iyo badqabka duulimaadyada.
Joog, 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 sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka Britiska ee Dubay, si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.